Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag u cambeereeyay weeraradii Al-Shabaab ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ku dhinteen inta la xaqiijiyay 22 qof, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacantay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay Qaramada Midoobay inay la shaqeysto hay'adaha gobolka iyo kuwo kale ee caalamiga si ay u taageeraan dadka iyo dowladda Soomaaliya ee u jihaystay dhismaha dal nabada. Saddexda weerar ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa loo adeegsaday saddex baabuur oo kala duwan, waxaana fuliyey shakhsiyaad ismiidaamiyey. Dadka ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Sakariya Hurre iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maade. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi. Yaxye Muuse Ibraahim Yaxye, Nairobi, maqal muqbaaxiyaha caalamiga ee Carog TV, Hargeysa.